Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiina ina Khaliif aheyd. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhawaada, ma fahanteen? Saa aragtaan, maanta waxaan ila wadaa routine-kii yaa nooga barateen, inkastoo oo maalimahan hargab oo igu dhacay. Commentiyadiina arkayay waxaa dhahdeen, "Ifraax, maalimahan xanuun waa ka bixi la-dahay." Bismillaahi raxmaan raxiim. Inaa maqnaatid oo YouTube-ka ka maqnaatidaa keentay, maxaa dhacay camal? Waa iska xanuunsanaa horta, xanuunna waa ka bixi la-ahay, wallaahi been ma ahan. Waayo hargaba iskaga kaa dhacaya, hawada isbedeleyso mararka qaaraa kugu dhehe, jawiga markuu isbedelaba waa iska xanuunsanaya, ama qandhaa iska kaa qabanaysa ama hargab ama si kale, ma fahanteen? Soo marka alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, codkeyga ka dheehan kartaan hargabaa si xun iigu dhacay, si kale ma taqaanaanay. Soo marka waa awoodi waayay shalay wax video ah inaan iisoo dhigo. Marka maanta xoogaa inaan naf isgeliya waxaa dhahay, bal asxaabtaada Ifraaxay kama maqnaan kartid, maalmo dhaweeda ka maqneeday, waa ku qasbantahay in aad routine-ka ugu tuurtid. Idigana waxaan iiga dareemayaa in aa ii sheego dee channelka aadan kor u wadina oodan subscribe saareynina. Waxaan iiga codsanayaa fadlan inaa channelka subscribe aa saarta, haddaadan soo booqanina aa soo booqatid. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalada aa soo gudbinaya inay nii cajibin doonaan, ma fahanteen? Marka soo dhawaadaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, mar walba niigama caajisaya inaan ii dhaho soo dhawaada, ma fahanteen? Saa aragtaan, maanta waxaa rabaa qado yaroo simple oo kaala arag inaa kasoo tuuro. Routinekeena wuxuu qaabilsan yahaa kugu dhehe qado, ma fahanteen? Qado special ah oo kaala iska arag ah aana hore loo arkin. Waxaa xiiseynayaa in aan kariyo malaay, malaaya u xiisay, ma fahanteen? Soo markaa bariiskaa dalacanaya, digsigaas yarkaa ku dalacanaya, digsiga kale ku karin jiray oo madowga ah. Laakiin hadda maadaama dee cunadii way soo harhareysaa, soo ma ahan? Dee waana la iska xanuunsan yahay, cidna cunno ma cuni karto. Soo markaa waxaa isleeyahay bal digsigan yarkaa ku kari, bal maanta haddii la dhameeya dee wax soo haraan aa aragtid. Laakiin still kugu dhahe talaagada qaar geliyaba, cidna wax ma cunayso meeshaana kugu dhehe. Waa la iska xanuunsan yahay, hargabaa iska jiro. Inkastoo oo ii sheeg aniga aa xanuunsanahay oo hargab xun xun xun, Allahuma najina, Ilaahay hanaga haayo anigii inta muslin ah oo i haayo, ma fahanteen? Wallaahi beenii ma sheegaya, anuu weyn oo adkeysan waaye hargabkan. Ilmo yar hadduu ku dhaco ama qof waayeeloo xanuunsan, waxaa umaleynayaaba inay dul qaadan karinba, anigaasaa u dul qaadan waayaba. So anyway, saa aragtaan bariiskeeniyaa soo dalaacay. Ani bariiska kamsar iyo iisheeg, kamsar horta way ii shiidneed, waa ilaawe, ma aqaano, maskaxdeyda mararka qaar way maqan tahay. Kamsar iyo toon way ii shiidneed maalin dhoweed, waa tii aan ii soo dhigay. Ilaahay amarkiis maskaxdeyda Ilaahay ka saaray. Soo marka isma wareeriyay, bariiska waxaa ku daraa basal iyo maraqa jumbo leeba ka sameeyaa, intaas ka sameeyaa, kadibna sabiib iyo filfil iyo qarfi iyo waxaasaa ku daraa, ma fahanteen? Aan ma jecel bariiska yaanyada lagu daraa. Haddana waxaa sameynayaa xawaaji, xawaajiyadan isku soo dardaray, malaaygaa rabaa ina aan dhexgeliyo, ma fahanteen? Malaaya u xiisay aa kugu dhahay, dhowr sano malaay mindhaa ma cunina u maleynayaa, xiise aad u weyn oo igu hayaa. Soo marka waxaa dhahay malaay waa inaa ii sheego aa samaystaa, wuuna ii yaalay. Marka malaayga waa dad walba si u samaystaan, soo ma ahan? Aniga xawaajiyaashaa kusoo daray, marka jumbaha kusoo daray, saliida dabka soo saartay, bariiskaa rabaa inaa sabiib yar ku darsado, kaasaa kaaliska aragaa kugu dhahay. Bariiska dab kale u gaabi, shacfraan yaraa ku darsada, soo kalar qurux badan iigu yeeshto yaa kaaliska aragaa kugu dhahay. Kadib waxaa sameynaya malaaya shiilayaa, kalluun ama malaay saa u taqaaniin. Aniga dee waxaa ka imaada wadan dee kalluunka aada looga cunan, fahanteen? Boosaasaa ka imaaday oo dee kalluunka iyo hilibka kalluunkaaba laga jecel yahay. Wallaahi meeshaasaa wixii ugu xiisa leh uma maleysan kartaan aan igu dhahay, waayo kule kalluunkeeda raqiis waaye, macaanka uma maleysan kartid. Kaal iska aragaa kugu dhahay. Meeshaan kalluun ma yaalo, laakiin haddana saas ee tahay waxaa niyeysatid inaad iska samaysato iska fiican tahay, soo maahan? Chicken yaraa rabaa inaan soo shiilo oo aad iyo aad u yar, wax kale kama rabo. Waxaa rabaa in aan soo sameeyo sauce. Sauce maa la dhahaa? Sauceka bariiska lagu darsado aa rabaa inaan soo sameeyo. Waa ii sheeg wax yaroo easy aan laga sameeyaa. Waa ii sheeg chickenkaa soo shiilaysaa, kadibna waxaa sameynaysaa taawahan oo sidaas ah waxaa ku shubeysaa yaanyo shiidan.
Kadibna shiishiid yara ku darsanaysaa, ma fahanteen? Shiishiid yara ku darsanay, wixii caraf aa jeceshahay aa kadibna ku darsanaysaa. Kaal iska arag, sooska aada u fudud yaa, qof walba si u samaystaa, bini aadamka isku si ma ahan. Aniga sidaana jeclahay inaa u sameysto, si kaala aragoona kugu soo baxaya sooska. Kareem markaa ku daraysid wax kasii macaan ma lahana kugu dhehe, ma fahanteen? Kareemka loogu talagalay, kaal iska arag. Haddana waa shiidaya ayaa kugu dhehe. Caano yar oo kareem ah aan kusoo daray, kaal iska arag, saas quruxda badan oo iigu soo baxay. Kalarkiisa xitaa ayaa kugu dhehe qurux uma maleysan kartaana kugu dhehe, inaba caadi ma ahan. Kadib aa kugu dhehe qada diyaarisaa la gelayaa. Saxanka qadada soo saaray, laba saxanaa lagu kala cunaa maanta, ma fahanteen? Muusena saxankiisa ku cunaa, anina saxankeyga ku cunaa, ma jirto. Saxankiisa usoo diyaariyay, sooska dhinaca uu soo saaray oo chicken kale, ansalaatadiisa yarta ah, kalluunkiisa, kaal iska arag. Ugu dambeyn qadada saasoo kusoo baxday. Isheeg wakaasaa fadhigeena soo fadhiisanay. Miiska qadada artificial loo noogu yaalaa maahane, maba ku qadeynaba, Ilaahay amarkiisa. Waxaa jecelnaha bartaas inaan fadhiisano, TV-ga la iska shito, ma fahanteen? Gaajo zaa-id ay ugu dhagneeda kugu dheh, TV xitaa lama xasuusanin, cuntadaa la iska cunaya. Inta haysata Ilaahay ha u barakeeyo alleya, intaana haysanina Ilaahay ha siiyo, ma fahanteen? In laisku duceeyo way wanaagsan tahay, ma fahanteen? Soo markaa aad iyo aada qadadan ugu helnay. Waa qada yaroo aada u fudud, kaal iska arag waayo, aad iyo aaday u macaan tahay, sooskaana macaaneynaya kugu dheh, inaba caadi maahan. Qof walba si u karsadaa. Soo markaas saa u karsatid ay ku xirantahay. Kareemka aa ku darana waaba ka ilaawaba, ilaa markiisa mar dambe ee niyadda iiga soo dhacdo. Qofka bini aadamka hilmaamshadiisa aska badan. Soo markaa waxaa rajeynayaa inaa videoganita aa ku raaxaysateen, weliba si kal iyo laab ah. Meeshaan iskaga qadineynaya kugu dheh, kaal iska arag yaa, fahanteen? Markaasaa nin walba wuxuu taagayaa saxankiisa ha dhameeya camal ma jirto. Cuntada haddii aa aragtid in aysan aadan cunto badan aadan qaadan karin, haddii adiga xaajigaadoo kale isla cunteynaysa, waxaa fiican laba saxan oo kale in iskaga kala ritaan, because qof walba waxaa la ogaanayaa inta uu cunaayo, mafahanteen? Waayo inaa wax fiican cuntay iyo inay aamateedkaada uu kaa xiran yahay, saasaa ogaanaysa. Ilmaha xitaa waxaa fiican, qaara cunto cunayna jiro, waxaa fiican ilmo walba saxankooda in lagu kala rido. Laakiin hooyooyinkeena Soomaalida aada u nacabnaya ilmaha. Waxaa laleeyahay inay isla cunaanaa fiican, ay isbartaan ya, laakiin ilmahaada inta uu cunay aa ogaanaysa, aan fahanteen? Kii aamiteedkiisa xun yahay, kii aamiteedkiisa fiican yahay. Soo marka anagana waa is ogaanayna, ilmo waxba dhaano ma jirto. Soo marka soo dhawaadaan leeyahay, kale ilaabaan jeclahay. Subscribe saara, like, share, commentiga waa xaggiina, ma fahanteen? Haddaa videoga aan ku raaxaysateen, dee waxaa ka dareemayaa like-tiisa ka dareemaya, insha Allah biidnillaah. Soo marka soo dhawaadaan leeyahay, mar walba soo dhawaada, mininka mininkiina waaya, ismartiyeenina. Idinkana waxaan iga codsanaya inay iisoo duceysaan oo commentiga weliba aada iyo aad ay iigu soo duceysaan, mafahanteen? Like, share, commentigana waa xaggeena, subscribe-kana waa xaggeena. Aan ka ogaada videoga inuu kor u kacaysa. Sii nabadgelya, bye bye.